Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, waxaa rajeynaynaa fiicantihiin. Waxaan sii wadan doonaa cashirkeena Alight Motion. Alight Motionta update yaraa soo baxay ka dambeeyay. Insha Allah haddii aad isticmaalisid tan aad isticmaalisid update-ka inaad soo update kula talin lahaa. Version of 5 aa soo baxay. Marka create project ayaan dhahaynaa, sideena horeba projectigeena ayaan soo abuuraynaa. Maanta waxaan baran doonaa qaabka loo dhaqdhaqaajiyo media iyo shape, qaabka la iskugu wada keeno, kadibna text la iskugu daro. Waxaynu isticmaali doonaa shape, sidoo kale media, sidoo kale text baan ku dari doonaa. Media ayaan dhahaynaa, allow access ayaan dhahaynaa oo permissionka ayaan ogolaanaynaa. Kadibna xaggan ayaan kasoo qaadanayaa hal sawir. Media kolba ka un adiga kugu habboon ayaad soo qaadanaysaa. Tanba waan iska soo qaadanayaa loogadan CapCut. Waxaan rabaa inaan CapCut halkan keeno, kadibna shape ku hoos qoro, kadibna text soo geliyo. Sidaan isla naqaanayba CapCut si aan halkan soo geliyo, waxaan tegi doonaa move and transform, kadibna waxaan ku daranaa keyframe meesha kowda ah. Waxaan dhahaynaa keyframe kan geeska inoo tagto CapCut hore ayaan soo yara soconaynaa, kadibna waan soo celinaynaa. Okay, dhexda inoogu aado ayaan daysanaynaa. Halka dhexda markii inoogu aado, okay, fiirina say kusoo gasho. Marka saa markay kusoo gasho, hadda waa ujeedaa saana ku dhamaynay oo media saana loo soo gashto. Hadda shaygii saana ku dhamaynay. Waxaan rabnaa markay soo gasho, saa markay usoo gasho, inay horey usoo yara durugto. Keyframe kale ayaan ku dhufanayaa, waxaan tegayaa qaybta scale-ka ayaan tegayaa, keyframe kale ayaan ku dhufanayaa, wax yar ayaan horey wadayaa, kadibna scale-ka ayaan horey usoo yara dhigayaa. Wax yar ayaan horey u dhaqaajinayaa, kadibna scale-ka ayaan dib yara celinayaa. Okay, isla fiirina marka say kusoo baxa. Saan ayay kusoo gashay, way soo yara dhawaatay, dib bay yara degtay, way soo yara siqday. Haddana waan ku laabanayaa xoogaa, labada keyframe ayaan yar kala fogeynaya, scale-kan tegayaa, keyframe-kan ayaan qabanayaa, kadibna waan yar fogeynayaa si ay xoogaa. Okay, isla fiirina marka. Inta saan ayay igu soo yar dhawaanaysaa. Okay, saa markay usoo gasho, magaceeda ayaan rabaa inaan soo geliyo. Saa markay igu jirto, saa markay igu jirto ayaan rabaa inaan magaceeda soo geliyo. Plus ayaan taabanayaa. Textigan haddii aan tuso, geeskan bidixda ayaa lagaga soo daraa, geeskan ayaa lagaga soo daraa. Marka text ayaan dhahayaa, kadibna halkan ayaa waxaan ku qoranayaa CapCut. CapCut ayaan saa ku qoranaya. Xaggaas kale ayaan color ka bedelay haddii aan u baahdo. Colorka noocan aan ka dhigto ama nooc black aan ka dhigto si loo arko. Farta colorka aan yar waaweyneysto. Okay, xagga farta colorka waa iska bedeli kartaa. Hadda tan keliya ay taalla waan iska daynayaa. Farta dhexda aan ka dhigto. Okay, soo baxa. Marka farta xagga inoogu aadi. Maadaama oo ay saan kusoo gashay, ay CapCut geeska kusoo gelinay, farta waxaan kusoo gelinaynaa si waxaan kusoo gelinaynaa scale ayaan iyada kusoo gelinaynaa. Keyframe hore ayaan dooranaynaa, scaleka ayaan zero ka dhigaynaa, kadibna hore ayaan soconaynaa, scaleka ayaan ku daraynaa. Marka okay, bes aan fiirina marka jeeda. Okay, saa markaan dhahno, waxaan rabnaa inaan kusoo darsano sound, maadaama sound effect hadda sound effectyo badan ma haysto. Markaad updated mar walba accesskan ayuu kusoo dhigayaa. Hadda maadaama maanta update saas igu soo dhigayaa. Okay, kana iskaga darsado, close iga dheh. Okay, saa markay kusoo gasho, markuu qoraalku soo geliyana sound aan ku darsano. Okay, kana aan ku darsano. Okay, aan fiirina marka say kusoo gashay. Saana kusoo galay, saana usoo baxday. Marka saasaa la iskugu keenaa media text. Waxaan rabnaa haddana CapCut inaanu ku darno shape, inaan xaggeeda dambe ka marno meesha CapCut soo gashay. Markay saa markay dhahdo, shape yarno xagga dambe ka maraan rabnaa. Okay, plus ayaan taabaynaa, shape ayaan soo dooranaynaa. Shapekeena saan ayaan yara weyneynaynaa, iyadaan ku dul aadinaynaa. Okay, hore aan yara dirno si aan shapekii text u kala saarno.
Okay, saa u yara durki, wax yar saa usoo yara weyne. Okay, un dhexda inoogu aadan yahay fiirina marka. Okay, wuu inoogu aadan yahay. Shape-ka ayaan rabnaa marka xagga shinaan ka marino. Shape-ka xaggaasaan qabanaynaa, hoos ayaan jiidaynaa. Okay, shape-ka si aad xagga shooga mariso, xaggan ayaad qabanaysaa. Shape-ka fiidiisa hore labada dhibcood yar ka muuqda maarata, kuwaas ayaad qabanaysaa. Okay, shape-ka marka waxaan rabnaa inaan yareyno. Waxaan rabnaa xoogaa inaan isaguna ku darno siday CapCut kusoo gelayso oo kale. Key frame ayaan xagga hore kaga daraynaa. Waxaan tegaynaa marka scale-ka ayaan tegaynaa. Kadibna waan soo yara durkinaynaa. Sorry, sorry. Scale-ka ayaan tegaynaa. Key frame ayaan xagga hore kaga qabanaynaa. Xagga hore markaan tagno waan soo yara durkinaynaa. Hore yara dhaqaanaa, waan yar celinaynaa haddana. Okay, fiirina marka say isugu soo ekaadeen. Jeeda shape yar ayaa soo dhex galay. Okay, textigan hoos yara dhigno maadaama meesha shape aan kusoo darnay. Saas ayaa shape iyo loo soo wada geliyaa iyo media iyo waxa u baahantay saas loo soo wada geliyaa, isku mar loo soo geliyaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ka faa'iiday. Waxaa isku daydaa inaad practice badan sameyso ama marar badan ku celceliso. Application-ka wuu dhib yar yahay, kaliya animation-ka oo isla eeg eegatay iyo items badan oo isku dardartay baa kugu filan. Marka cashirkeena maanta isku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.